Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka ilna hadlayana always waa Faatuush, waa ayadii, qof kale maahan. Haddaba, sida aad headlineka kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa dadka asxaabtayda channelka igu jiro inaan ka jawaabo su-aalahooda. Maasha Allah, su-aalo badan ayaa stimulus checkida la iga soo weydiiyey. Su-aalaha qaarkoodna waa very very important, ma kala dhacaan, laakiin kuwa qaarkood waxaa la "This one my community needs to know." Maxaa ka mid ah su-aasha la isoo weydiiyey? Su-aalaha ugu badan waxa waaye, qaarkood waa whole stimulus check, qaarna waa stimulus checka wuxuu ku saabsan second stimulus check, third stimulus check. Xataa qaar baa laga lacagta weli la soo diraya, su-aala qaar ka qabaan. Marka here is su-aalaha laysoo weydiiyey. Way aad bay u fara badan saa aan sheegay. Waxaa laysoo weydiiyey, Faatuush Family, waxaa dhacday in qof waalidkeena ah uu coronaviruskii u dhintay, Allah u naxariisto, idinkuna usoo duceeyo, in maxaa la dhihi jiray, lacagtii ay soo dhacday qofkii kaliya maahan, lacago kale baa kula jira oo yacni lagula soo diray qofkii madaxiisii. Jeeguu isku wada jiraa, qofkiina wuu dhintay, jeeggina gurigu i yaala, maxaan ku sameeyaa? Taas ayaan rabaa maanta very inaan aad u sharaxo, because waa run, qof kasta dadka inta jooga America iyo meel kasto dadku saameeya, dadkoodu ku dhinteen waalidkood, Allah u naxariisto, jannada Firdowsi Allaha geey, waa u ducaynayna, aamiin dhaha idinkana. Lacagahaas maxaa lagu sameynaa? Jeega see loo sameynaya? Lacagahaas see loo celinaya? Waxaasoo dhan bay dadka su-aal ka qabeen. Su-aashaasa lasoo weydiiyey. Weliba dadka isoo weydiiyey call bay iigu soo dareen, qaarkood oo isoo waceen, yacni message waxaas way ku adkeysan waayeen. Marka maantay ayaan answerkii soo helay. I hope ayakana inay daawanayaan dadkii su-aalahaas isoo weydiiyey. Sidoo kale waxaa la isoo weydiiyey, Faatuusha, stimulus checkaygii kii horey kii dambe ma helin. Cajaa'ib, waa kii horeyaa oo almost 9-ka bilood kasoo wareegatay. Iyo Faatuush Family, ilmihii yaraa ee dhashay after the stimulus check 600-ka stimulus check ma leeyihiin oo kale. Su-aashii kale waxay ahayd, Faatuushay, stimulus checkan 1200-kan, 400-kan ma calaa qof baa guriga la siinaya mise siyaabo kalaa loo fiirinaya? I think su-aashaas waa ka jawaaba, laakiin still way igu soo noqonaysa. Marka maanta ayaan clarified garana. So su-aalahaas waa su-aalaha. Marka aan kala dhigdhigo, waxaan ka bilaabayaa qofkii yiri kii horena ma helin, kan dambena ma helin. Qofkaas waxaan ugu jawaabayaa, horta number one, markii aaweysay waxaa jiri jirtay si la isku register gareeyo oo qofka lacala hadduu non filers baa furnaa oo hadda aan furnayn, oo ahaa qofka lacagta, maxaa la dhihi jiray, aan tax return buuxin, weligii aan shaqaynin, suu u heli karo. Ima aadan sheegin. Marka qofkaa muu sheegin ma shaqeeye, ma shaqeyna ima dhihin. Su-aashaas baa la iisoo diray. Marka non filers baa jiray. Haddii aadan barnaamijkaas aadan ka faa'iidaysan, uu saas kugu dhaafay, kii kalena ku dhaafay, I think halka dawo hadda aad leedahay waxay tahay inaad tax return buuxisid. Tax returnka ma ahan warqadda la buuxinaya inaad shaqaysid kaliya. Waxaa jira mid kale oo lagu codsado lacag hadday kaa maqan tahay. Laftirkeeda tax returnka ee 1040-ga ayaa buuxin kartaa, markaasaa ku codsan kartaa, laakiin la xiriir dadka tax returnka, because this is the only dawo loo sameeyey hadda. Waxaa lagu yiri no matter what, waa inaad tax return soo buuxisaa si IRS-ta ay ku hesho informationkaaga. So marka qofkaas su-aashiisa bartaas baan uga jawaabaya. Buuxi haddii kii horena aaday kana aadan, buuxi tax returnka. Waxaa jiraa lagu yiri websiteka IRS-ta si free ah lagu buuxsado. Maxaa kala soo haray? Kuwa kaliya ay ka maqan tahay 600-kii. Idinkuna sidoo kale 600-ki waxaa jira dad badan oona helin 600-ka. Iska suga dadka haddiiba kii hore aa heshay, kan labaa u dhex. Horta dadka kaliya waxaan ka walwalaa ah direct deposit ay hore ugu ahayd haddana aan helin. Taa hadday kugu dhacdo direct deposit iyadoo ku ahayd miin waxbaa qaldamay, waxaa samaysaa tax returnka rebate codso. Haddii aada shaqaynay, haddii kale buuxi tax return, lacagtayda hala isiiyo ku dheh. So meeshaas informationkaa ku helay oo kuusoo dirayaan inay kaa maqan tahay, maxaa la dhihi jiray, payment lacag kaa maqan tahay. Qofkii tax return hadda awalba ama unemployment qaadanaya ama hore u shaqeeyana, Adigana buuxso, amaba shaqaynayaba, buuxso tax returnka. Tax returnka lagugu soo daraya. Maxaa kaloo soo haray? Waxaa kaloo soo haray dadkii ilmaha, qofkii ilmaha, dadka ilmaha, maxaa la dhihi jiray, ilmaha yarka u dhashay. Cunuga haddii uu social security haystay, fiiriya, haddii uu social security haystay markii la pandemicga reliefka la approve gareeyey, markii la ogolaaday, kaba soo qaad maanta la ogolaaday, already cunugaaga social security shalu helay, it doesn't matter, he has or she has a social security. Qof kasta oo social security haysta lacagtan wuu u qualified garaya, wuu helayaa biidni Illahi karim. So cunugaaga hadduu kadib dhashay ma lahan, laakiin hadduu ka hor dhashay social security uu leeyahay, waxaad samaynaysaa social security uu lahaa, waxaad samaynaysaa tax returnka ku buuxinaysaa. Noo kale, wax kale male, meel kale kama doodoonaysa. Automatically answerkaagu waa tax return buuxi, rebate codso. Waa lacagtayda isoo pay gareeya waayo, maana helin waayo. Way ogyihiin because tax returnkii hadda waa isku xirantaha iyo maxaa la waa isku xirantahay iyo stimulus check. So by the time aad buuxisid lacagtaada aad codsatid, waa laguu soo diraya. Taasna su-aashaasna xagga uga. Su-aasha ugu weyn baa soo hartay oo Allaha u naxariisto dadka dhintay. Su-aasha si fiican u dhageysta, dadka aa isdhehaysiin way ka faa'idi karaan u dira, because waa real su-aal jirta. Waa dadka dhanay ku dhacda. IRS waxay u dirtay dad badan oo dhintayba jeega u dirtay, ma ayaku ma garanayaan. SSI day ka run garaynayaan shaqada dadka ay ka run garaynayaan, dadka ee tax returnka xareyn jiray ka run garaynaya. Jeega waa iska soo diraya. Marka babababababa, wax baa dhinta, wax baa nool, ma garanaya. Marka su-aasha dadkan ay soo weydiiyeen Soomaalida ah ayaa igu qasabtay inay su-aashan aad dadka u fahansiiyo. Marka here is the su-aasha dhasho. Weliba qofkan marka uu qofku intuu keligiis uu haas jeegiisii uu jeegii kugu soo dhaco, ood ogtahay qofkii waalidka ama waalid kalima, qof kastaa dhiman, nin baa naagtiisii dhiman kartaa, naag baa ninkeedii dhiman karaa, cunug yar baa iska dhiman kara. Dhimashadu waa tii Alla, waa iska diyaar. Marka wuxuu rabaa qofkuu rabaa ahaado, qofkii tax returnka, I mean stimulus check hadduu soo dhaco ee qofkii bis uu lacagtiisii jeegiisi uu yahay, automatically waxaad ku diraysaa baqshad baad ku ridaysaa. Waxaad fiirinaysaa meesha ugu dhow, because state kasta IRSta meelba stateyadu waa la isku qayqaybiyaa, meel address bay leeyihiin oo aad ugu diri kartid. So IRS address baad fiirinaysaa oo mid kasta meel buu leeyahay. So marka IRSti kugu dhow statekaagaad galaysaa, website-kooda waxaad gelinaysaa statekaa degan tahay, addresska meeshaasa kala soo baxaysaa, warqad baad ku qoraysaa, mailkaa ku diraysaa, way u tegaysaa. Marka maxaa sameynaya? Warqad yaroo explanation yan, warqad yaroo iska qoratay baa dhex gelinaysaa baqshada. Waxaa dhahaysaa qofkan wuu dhintay baad u dhahaysaa, wuu dhintay hebel, magaciisa intaa ku qortay, magaca jeega ku qoran ayaa warqadii ku qoraysa, waa ka dhex gelinaysaa, waa ku diraysaa. Maxaa soo haray? Midii igu qasabtay ahayd inaan duuba cajaladan ah su-aashan waa midii kaba soo qaad qof baa dhintay, dad kalabaa jeegii kula jiray oo lacagtooda kula jiray, qofkiibaana ku qoran. Kaba soo qaad ilmo baa qofkii kula qoran yahay, waalidka ahaa, ilmihii dhan meeshaan ku dhex jiraan, laakiin qofkii wuu baxay, Allah ya raxma, wuu dhintay. Maxaa la sameynaa mataqaana? Marka waa meeshaan ka idin sheegay. Waxaa la sameynayaa jeegga baad soo qaadaysaa, jeeggii baa cash garaynaysaa, waad sarrifaysaa, waad sarrifi kartaa, because waxaa jira dad waalidkood lacagta u sarrifi kara, olba usoo sarrifi jira. Ilmihii lacagtooda baa ka goynaysaa. Lacagtii kaba soo qaad jeeggii hore ahayd 1,200 qofka uu lahaa ayaad money order ku samaynaysaa. Isla bashqadii baad ku ridaysaa, wixii baa ku qoraysaa. Waxaa leedahay hebel, magaciisa adoo sheegaysid, waa dhintay, lacagtaana stimulus checkgiisiiba ahayd. Kii kale waa ka reebtanyaa because dadki way nool yihiin. Kaba soo qaad waalid baa ilmo iskula qoran yihiin, so awoowaa kula qornay, ayeeyaa kula qornay, laakiin ilmaha waalidkoodii baa joogaan, ayeeyihii awowey baa iska dhintay, so waalidkii laakiin way joogaan, yaa waalidkii ilmaha dhalay. So maxaa sameynaya? Lacagtaas oo kale waa sarrifaysaa. Waalidka lacagtoodii oo 1,200 ahayd ama 600 hadda ayaad gooni waxaad u sameynaysaa money order, magacii baa kula dhex ridaysaa baqshadii IRSta, addresska kuu dhow baad fiirinaysaa, waad ku diraysaa. Markaa ku dhex rido waxaa leedahay hebel wuu dhintay. Ayaka wixii kale oo la socday Oo lacagta kula qorno shaqo kuma laha, because way nool yihiin, ilmihii wuu nool yihin, waalidkoodii baa noola, just awowii ayeeyibay baa baxday. Haye, soo marka maxaa la rabaa? Inaad qofkan lacagtiisa ka jirta. Haddii lacala aa ka jiri weyso for some reason, mid laga jiri karin baa soo socota inii sheega. Lacagtii oo dhan kabasqa tanoo kale way tana, for example aan kaga soo qaada, laba qof baa isqabaa, lacag loo soo diray, labadoodiiba magacoodii baa ku qoran oo jeeg baa loo soo diray. Labadoodii magacoodii markuu ku qoran yahay, mid ka mid aha dhinta, laakiin intaa xagga tagtid ma cash garaysan kartid, because qofkii kale ayaa la rabaa IDgiisi wixiisi ama inuu jeegga kuu saxiixa. Taasoo kale maxaa samaynaysaa? Waxaa soo qabanaysaa baqshad. Waxaad waa labadii qof oo dowladdu isku ogeyd isqabeen ya. Baqshadii sidii baa usoo qabanaysaa, sidii baa u diraysaa gudaha warshaqada baad ku explain garayna, warqadii baa ku dirida. Waxaa leedahay heblo ama hebel waa dhintay, lacagta intaydii kale hala iga soo jaro. Soo ma samayn kartid jeegaas, waa iskula dhex ridaysaa, warqadii yartaa qortay ayaka u diray. IRS maxay sameynaa marka? Automatically hebelkii la dhintay ayay track garaynayaan, systemka kasoo arkayaan, lacagtiisii bay jaranayaan, adigiiba waxay kuu soo dirayaan jeegaagiyo caadi oo socda ordaya. Laakiin hadda storydan aan ii sheegayo, bahalkan dhan aan ku abuur, maxay cid lacag heshay, lacagtii markay hel meelay dhigeen, way cabsadeen inay cash garaystaan. How scared is that? Way cabsadeen. Lacag dadka qayb ka mid ahaa joogayaa nool, hal qof lee dhintay, lacagtii way cabsadeen, way dhigeen. Faatuushay waxay dhaheen 1200 hore waama dhigna, meel bay taalaa jeegiiya, 600-aa nagu soo socotee, see yeelna haddana? Because the IRS, they don't know who qofka dhintay, qof kale. So marka taa maxaa samaynay? Waxaad samaynaysaa, lacagtii baa ka jaranaysiin, lacagta kale waa. Mar kasta xasuusno, xaqa qofka dhintay malihid adi, no matter what. Hataa qof waalidkaa guriga kula joogo duwa, no matter what, IRS baa iskale. Way sheegtay, waxay dhaheen lacagtaas malihidin idinka, qof cunin karana male, haddaa cuntidna waa lagaaga daba imaana, laakiin weligaa lacagtaada lacag kale yaa xayirin. Xataa qof cunug uu ku buuxsan jira hadduu yahay oo cunuga lagula soo diray, waa inaa lacagtii kala jartaa, because cunugan dadkiisiyaa u nool oo lacagta inta la kala jaro qofkan dhintay xaqiisii IRSta iskale loo celiyo taadiina, laakiin waa inaa la hartaa. Saasaa igu qasabta marka cajirka in communitygeena qayb kamida aysan fahansaneen siday baabkii u mari lahayn hadday qabsato waxaan, because dhimashada qof qof ka xiga male, everybody u baxa, annaka dhan maalina noo qoranta, meel noogu qoranta, no change, nobody can change. Su-aashaasna I hope inaa fahanteen. Aan qofkii isoo weydiiyey, I hope inaa idaawanaysa adiguna. Maxaa kaloo soo haray? Waxaa soo haray, Faatu, su-aashii ahayd dadka guriga dhan miyaa madax ma laga xisaabinaya mise yacni how 1400 see ku shaqaysa? I think su-aashaas haddaa xasuusto inaan kasoo jawaabana, laakiin waa ka jawaabaya. Ma systemka siduu hadda yahay oo lacagta hadda sida lagu soo ogolaado, mise in dib wax iska bedelaan? Faatuush Family ma oga, adiguna ma ogid wixii dib iska bedeli doonaan, laakiin hadda lacagta la isku wada raacay waa 1400 calaa qof, no matter what, ama baby aho ama xala dhalo ama shala dhalo. Qof baa wuxuu isoo weydiinaya, Faatuushay, babygayga yarkaa oo hadda dhasho oo social security 1400 ma helaya? Yes, wuu helaya, because madax America laga tiri ma laga tiri cunug baa dhashay, da' baa dhashay, hadda imaata ma jirto. Sidii kale aynii sheegay, qofka dependentiga oo qof awal tax returnkiisa ku jiray oo awal aan heli jirin lacagii hore, ayakuna way helayaan tookadan haddaan sharciga waxba la bedelin. Just qofkii dependentiga ay ku ahaayeen oo tax returnkooda ay ku jireen ayaa lacagta lagu soo diray. So watch out, haddii lacala lagugu xaraysan jiray adigoo weyn, watch out yaa qofkaas kale lacagta aadaysaa. Aad buu kugu anfacayaa Faatuush Family topigeeda. Marka saas waaye, xaggaas buu aadayaa, xaggaas ka doonta. I hope su-aalihii dhan aan hadda inii sheegay inaan ka jawaabay, aadna fahanteen waxyaabaha confusionka ah. Markasta Faatuush Family insha Allah way na soo socodsiin doontaa stimulus check iyo wax kastoo aan isleeyahay communityga way anfacayaan oo waxay uga baahayiin in ya loo bayaaniyo, yacni loo bayaaniyo, loo kala dhigdhigo. Marka xaggaasa in kala soconaya. Mahadsantihiin sidaa ii daawatiin, sida asxaabta ula share garaysiin, saad suulka up up ii siisiin. I really proud of you. Marka sidaas ku sii wada, asxaabta la sii share gareeya channelkeena. Waxaa noo ballana within weeks baan dhahnaa, week maan isku qabana ma 4 week maan isku qabana, 10,000 insha Allah. Xagga Ilaahay waxba kama ahan, waxay ku xirantaa adigoo share garaysa, suulka wac ku siisa, asxaabta la share garaysa. The more aa videoga thumbs up aa siisid oo saas tiraahdi, the more YouTube dadka kalena sii tuso. Yaa ma fahansantaa saas inay tahay? Suulkaaga ciyaar ma ahan, soo ciyaarha ka dhigo.
Insha Allah saas bay noo rajeynaysaa. Meel kasta aad joogtiin, Allah inku nabad yeelo, Allah inku xifdiyo, annagana sidoo kale Ilaah nagu xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.